Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, iskaashi laga yeesho amniga caasimadda iyo sidii bulshada rayidka ee door iyo talo ugu yeelan lahaayeen wax ka beddelka cutubka shanaad ee dastuurka dalka oo ka hadlayo maqaamka caasimadda. Ayaa aada u bogaadiyey horumarada ka socda caasimadda oo ay ugu horeeyaan dhismaha kaabayaasha isku socodka dadweynaha iyo dadaalka maamulka gobolka Banaadir ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa xuquuqda gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka, Cusmaan Muxudiin Shaatax, oo faahfaahin ka bixiyey kulanka bulshada rayidka ay la qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Raxiim, runtii caawa waxaan kulan la qaadanay aada muhiim u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Sheekh Yuusuf. Kulankaasna oo aada ugu saabsanaa runtii dareen oo shacabka ah oo ay la wadaageen bulshada rayidka, kaasoo ku aadanaa xaaladda maanta u maraayo gobolkan iyo magaaladanba, kuwaasoo isugu jira iyo isku xirka bulshada iyo maamulkana sidii mataqaanaa wax loogu qaban lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha quseeya amniga magaalada, sidii loo xoojin lahaa, wadooyinka qaarkood oo xiran oo runtii haddii qaarkood la furo ay suurtagal ka dhigi karaan inay kobciyaan horumarka magaalada ama qayb ka qaataan amniga magaalada, iyadoo markaa ay noqonayo meel mataqaanaa ay u fududeynayo dadka. Waxyaabaha kaloo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir laftirkiisa waan ka hadalnay, iyo sidii mataqaanaa dadka gobolka Banaadir degan wax talo ugu geysan lahaayeen cutubka shanaad oo hadda la filayo inuu mataqaanaa baarlamaanka ay ka hadlaan. Waxyaabaa kale aan ka hadalna oo caamka waxaa ka guud ahaan magaalada horumarka ka socdo oo aan ugu bogaadinay dhinaca mataqaanaa dhismaha wadooyinka oo gobolka Banaadir wada iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka noocaas oo kale ah. Arrimahaasaa ugu weyweynaa waxyaabihii aan ka hadalnay guddoomiyaha. Runtiina inta badan waa isku afgaranay waxyaabaha qaarkood uu guddoomiyuhuna naga ballanqaaday inuu wax ka qabanayo, qaarkoodna aan u ballannay inaan shirar kale ka yeelano oo marka dadka ay quseyso aan la kulanno si mataqaana loo xoojiyo runtii waxyaabaha dadka tabanayaan iyo culeysyada dadka haysto sida wax loogu qaban lahaa. Marka arrinkaasa ugu muhiimsanaa inta mataqaana aan ka hadalnay guddoomiyaha, waana inta badan waxaad moodaa inaan isku afgaranay wixii aan isugu imaanay. Culeysyo badan oo jirana wuu noo sheegay, laakiin haddana runtii waxaan isla garanay in arrimahaas la iska kaashado.